Waa hagaag asxaabey, asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamay dhammaantiina. Wax yar waxaan bal fiirinaynaa waxyaalaha aan ka faa'iidi karno madaxweyne Farmaajo iyo qaababka oo la dhaqmo oo uu dhaqmayo, yacni marka la fiiriyo siyaasi ahaan. Ma ka hadlayno intuu madaxweynaha ahaa. Dabcan waan ognahay inuu intuu madaxweynaha uu ahaa uu ku dhaqmayo siyaasad qunyar u socda markay timaado qaabka loola dhaqmayo dadka Soomaalida ama siyaasiyiinteeda ay ku isaga kala fikirka duwan yihiin ha ahaato ama ha ahaato shacabka Soomaaliyeed oo uu u muujinayay naxariis gooniya. Waxaan xusuusanaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii uu xukunka hayay inuu badanaa isku dayi jiray inuu meel aada u weyn ka istaago qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo inaan sharafkeeda lagu soo xadgudbi karin marnaba. Inuu badanaa weliba aada isugu dhaceen dowladaha dariska ah, isagoo u muujiyay inuusan marnaba gorgortan ka galaynin in ummadda dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda la qadariyo, la xiseeyo, waxa ay mudan yihiin, sida ay mudan yihiin loo ixtiraamo. Badanaa waxaa siyaasiyiinta waagaa joogay u arkayeen inay qariska tuurnimo tahay, inay ay doqonnimo tahay in wadamada qaar la yiraahdo maaragtay kuma soo xadgudbi kartaa mana ku dhacdaan inaad kusoo xadgudubtaan qaranka Soomaaliyeed, taasoo ka caawisa yacni inuu meel isaga xidho dowladaha dariska, inuu sidoo kale nimanka hogaaminaya maamulada ay u hoggaansamaan ilaa iyo xad go'aanada iyo heshiisyada uu la gaaray dowladaha dariska. Waxyaalihii aadka loogu eedeeyey waxaa ka mid ahaa inuu heshiiska uu la galay dowladda Itoobiya, weliba hadda madaxweynaha hadda jooga uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ku dhaliilayay in uu maaragtay uu maaragtay heshiisyo aan mudnayn in lala galo uu la galay dowladda Itoobiya. Waxyaalihii aadka loogu dhaliilay waxay ahayd meesha uu adag uu ka istaagay inuu wadanka u tababaro ciidamo aada u qalabeysan, hanana kara inay dib u soo celiyaan amniga wadanka. Badanaa asaga waxyaalaha oo mudan in la tilmaamo waxaa ka mid ah, inkastoo wax weyn ka qabteen dhinaca amniga, haddana ciidamada ay tababarayeen badanaa inaysan adeegsanin inay ku xoojiyaan amniga magaalada Muqdisho iyo amniga gobolada inteeda badan, oo badanaa ciidamadu ay ku jireen wax xeryahooda ku jira iyo wax ku maqan training ku maqan. Waxaan xusuusanaa ciidamada Eritrea ku maqnaa oo markaas mucaaradku ay madaxweynaha iyo dowladdaba aada ugu dhaliileen oo ay ku tilmaameen inuu ciidamada gatay oo wiilal gatay ay ahaayeen. Raggii horboodayay eedayntaasna uu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh, oo asagu mowqifkiisu aada u caddaa oo ku qanacsanaa weliba markaas in ciidamadaas la iibsaday. Waxyaalaha laga baran karo madaxweyne Farmaajo intuu xukunka ka tegay asaga intaa isaga waxaa ka mid ah intuu xukunka ka maqnaa inuu dhowrkii sane lasoo dhaafay madaxweynuhu Xasan Sheekh uu madaxweynaha ahaa, uu madaxweynuhu wadanka ka maqnaa, sidoo kale uu qaatay asluub dhexdhexaadin iyo isha ka dhowrid ah oo uusan marnaba si cad oga hor imaanin dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii uu wadanka kusoo noqday madaxweynuhu waxa uu sidoo kale dhowr hadal ku tuurtuuray oo warbaahinta ka hadlay xagga dowladda, uu waxyaalo ka sheeg sheegay oo si qoto dheer uga warbixiyey xaaladda uu wadanku marayo, asagoo weliba ixtiraamaya qarannimada iyo mansabka madaxweynuhu uu leeyahay. Ayaan taasi ay keentay inuusan marnaba uusan si toos ah weerar ugu qaadin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ixtiraamka uu mansabku leeyahay u mariyey. Waxyaalaha uu aaminsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka mid ahayd in shakhsiyadda qofkaas markaas iyo la kala qaado mansabka uu ku fadhiyo, oo mansabka qof ku fadhiyo waxay keensanaysaa in haddii asaga la xumeeyo ama qaab.
Guracan loola dhaqmo in karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay meel looga dhacayo oo ay dhulka ku dhacayso. Sidoo kale waxaan ogsoonahay in uu xitaa hadda soo sharxidiisa markay noqoto iyo inuu sheego inuu mar kale isu soo taagi doono, inuu isu soo sharaxo, hadday noqoto joogitaankiisa magaalada Muqdisho, inuusan marnaba diyaar u ahayn inuu xasarad ku furo maamulka jira, inuusan marnaba diyaar u ahayn inuu ka hoos uga dego meesha uu taagan yahay ee ah qarannimada Soomaaliyeed, inaan marnaba wax ka sarreeya aysan jirin, loona hoggaansamo nidaamka markaa jira iyo waxyaalaha uu ku talinayo, asagoo sidoo kale ka rajaynaya dowladdaas markaa jirta inay u hoggaansanto waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed ay ka rajaynayaan, oo ah inay meel mariyaan doorasho, inay maaragtay kusoo noqdaan wadadii sawaabka ahayd ee ummadda Soomaaliyeed isku raacday ee ah dastuurkii madaxweynaha hadda joogay iyo madaxweynayaashii kaleba lagu soo doortay. Maxaan ka baran karnaa marka? Waxaan ka baran karnaa in caadifadda iyo la kala saaro waxyaalaha aad aaminsan tahay ina ugu danaynaysid waddanka, ina aad mar walba cizada iyo karaamada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed aad ka hormarisid waxa adiga aad rabtid, jeceshahay, aana doonaysid inaad aragtid shakhsiyan inay suurtagal tahay ama ay kuu suurta gasho ama ay waddanka ka hirgasho. Yacni inaadan u adeegsanin positionkaaga inaad waxyeeleyso qarannimada ummadda Soomaaliyeed, adigoo diidan markaas kasoo horjeeda nidaamka markaa jira, laakiin adoo nidaamka mucaaradaya, diidaya, radinaya, haddana inaad ixtiraamtid qarannimada, karaamada ummadda Soomaaliyeed. Marka maxaan intaa usoo qaatay? Intaas waxaan usoo qaatay, maanta Muqdisho waxaa imaaday, amase shalayba waqtigay kuu tahay aad videoga daawanaysid ha ahaatee, Deni iyo Axmed Madoobe. Labaduba waxay iska soo hormariyeen diyaarado hubeysan oo hubka ah haddana ay wataan aysan xitaa ahayn mid si caqliyeysan loo soo maaragtay daabulay. Waa mid meel loogaga dhacayo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda. Waa mid caalamka iyo wax magaratada adduunka lagu tusinayo Soomaaliya inay tahay meel aan dowlad ka jirin, sida inta badan ee caalamka madaxdoodu ay ka aaminsan tahay Soomaaliya. Waxay caddaynaysaa in aaminaad dhab ah aan lagu qabi karin dowladda Soomaaliyeed. Taas ayay diraysaa. Maxay tahay marka? Man amni darro dhab ah oo jirtaa mise waa fabrications, waxyaalo la sameynayo, la abuurayo, loo gelinayo miidiyaha iyo indhaha caalamka, la tusinayo Soomaaliya inay tahay meel khariban, Soomaaliya inay tahay meel aan laysku aamini karin, Soomaaliya inay tahay meel aan u suubanayn in dowladdeeda la aamini karo? Dabcan marka madaxweynaha xilka kadib Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada kusoo noqonayay, waxaad aragteen inuusan haba yaraatay wax ilaala ah uusan wadanin. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid, "Oh no, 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 ma suu wadan karaa? Waa madaxweyne xilka ka degay, isagu maamul ma hayo." Kee mudan in uu is ilaaliyo, amnigiisa ka fakaro? Ma madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed oo dhan u adeegay mise madaxweyne nin isku sheegaya oo gobol ka soo jeeda? Yacnii waxaad dareemaysaa inaysan amnigooda ahayn waxa ay ka qabaan cabsida, laakiin ay tahay inay arrinkan u adeegsadaan laba siyaaboodba. Kow, inay u adeegsadaan inay fikirkaas ka gadaan caalamka inaan Soomaaliya dowlad amni ah oo laysku aamini karaa aysan ka jirin, khaasatan Muqdisho inaysan ahayn meel la isku aamini karo. Waa midda labaade, in ay dhaawac u geystaan dowladda jirta oo ay saasina ku keento dowladdaasi in ay niyad jabto kana soo tagto positionka ay taagan tahay, maadaama ay tusiyeen inaysan ka gabanaynin caalamka inay ka dhaadhiciyaan Soomaaliya inay tahay failed state. Marka muwaadin, adigoon labadaas nin midna garabka saaraynin, adigoon xitaa dowladda federaalka aan saaraynin, isxijinaynin, saaraynin, waxaan ka wadaa isxijinaynin, ma kula tahay ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan waxaas Muqdisho ka dhacay wax qarannimadeena ka turjumaya? Dabcan aniga kayga haddaan ka hadlo, maya. Waxay tahay fashil siyaasiyiin, fashil siyaasiyiin oo hadda ka qoto dheer dhibaatada dhabta ah ee waddanka jirta. Fashil siyaasiyiin fashilantay kuna fashilmay in ay siyaasadda ay ka run sheegaan, siyaasaddaas ay si daacada ugu adeegaan dadkooda. Fashil siyaasiyiin oo haba yaraat isugu imaan waayey, iskuna raaci waayey waddankan inay u horseedaan amni iyo ammaan lagu xisaabtami karo. Maxaa nala gudboon marka? Waxaa nala gudboon in aan ku soo baraarugno, xaqiiqsano, yaqiinsano, niyadda gelino in haba yaraate cid nabad la doonaysa waddankan inay ka dhalato ay yar tahay, khaasatan marka aynu ka hadalno siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kursiga afartii sanaba mar isku haystaa inaysan doonaynin Soomaaliyadaasi inay noqoto mid degan, mid xasiloon, mid shacabka Soomaaliyeed uu ayaga u noqdo codku oo si toosa u doortaan cidda matali doonta. Fadlan wixii ra'yigaaga hoos igula wadaag. Aad baan kaaga mahad celinayaa dhegeysigaaga. Asalaamu calaykum.